Anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Puntland, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Mudane Farmaajo. Waxaan u sheegayaa Mudane Farmaajo, maantay Puntland guri walba, degmo walba, magaalo walba iyo dariiq walba, ummadda Puntland meel kastoo ay jooga waxay soo dhaweynaysaa doorashadii la doortay. Waana u hambalyeynayaa, waana u gudbinayaa anoo magaca ku hadlaya golaha shacabka Puntland. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa si dadku ay u kheyraysteen oo ay u soo dhoweeyaan doorashadaas ka dhacday Soomaaliya ee xalaasha ah ee ummadda Soomaaliya o dhan kulle ay ku wada farxday. Waxaan Ilaahay rajaynayaa adigana inuu shaqadaadii inuu kuu fududeeyo, aad noqotid mid sida ummaddu ay ugu farxday, adiguna insha Allahu tacaala aad qaadatid, muxuu ahaa, adiguna aad insha Allahu noqotid madaxweyne wanaagsan oo waxaa laga doonaya insha Allahu tacaala Ilaahay u fududeeyo fuliyana. Hambalyaan ku leenahay, waana ku hambalyeynayna dhammaantii, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Golihii labadii gole baarlamaanka oo ku doortana waxaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay shaqo wanaagsan inay qabteen, isbedelkii ummadda Soomaaliyeed ay doonaysana ay kana tarjumeen fuliyaan, muxuu ah, waana u hambalyeynaya insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Puntland, shacabkeeda iyo ama gudaha jooga ama dibaddaba, inaan halkan ka diro laba hambalyo, muxuu ahaa, dardaaran iyo duco oo ku aadan madaxweynaha cusub ee maanta lagu doortay magaalada Xamar. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay oo haddana u sii hambalyeynayaa xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose iyo ka sare oo runtii waajibaadkoodii koobaad gutay, waajibaadkaasoo ahaa in ummaddu ay doonaysay runtii isbeddel, isbeddel dhab ah, isbeddelkaasina uu muuqdo hadda in uu rumoobay. Waxaan idin leeyahay idinkana Ilaahay xilkana ha idiin fududeeyo. Hambalyo, muxuu ahaa, waajibaadka aad qaadateen iyo dardaaranka ummaddu ay idinka rabtay iyo rabitaankii inaad dalka ku shaqayseen baa cad. Inta wakhtigiinna ka hadhsan oo cusub yahay, Ilaahay ha idinka badbaadiyo dhibaatooyinka ka dhacaya, ha idin dhinac mariyo, waana idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha la doortay ee cusub waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa jirta runtii Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaanad moodaa Soomaaliya haddeer inaanay gacan ku jirin. Waxaa lagaa rabaa mas'uuliyadda ballaadhan ee ku saaran ee ummadda Soomaaliyeed. Adigoon madaxweyne ahayn baa joogtay, adigoo madaxweyne ah baa joogtaa, adigoo ra'iisul wasaare ah baa joogi jirtay. Waxaan dareemayaa sida ummaddu kalsoonida ay kuu siisay, adiguna inaad qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo wakhtigaaga intaba aad u huri doonto insha Allah biidni Illahi tacaala, iyadoo ummaddu runtii aad iyo aad ugu qanacsan tahay muddadii yarayd ee gaabnayd ee prime ministerka ka ahayd Soomaaliya, oo sidii ay ahayd aad uga soo baxday. Marka loo eego khudbaddaadii, saddexdii erey ee aad soo qaaday, saddexduba waxay ahaayeen saddex erey oo wax ku oola. Waa kaaga hambalyeynaynaa. Duco, waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa in ummadda Ilaahay isku aragti aad ka noqotaan midnimadii iyo soomaalinimadii sidii loo heli lahaa. Midnimadu waa tii aad ugu dambaysay ee aad carabka aad saartay bay ahayd in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, magaceedii, karaamadeedii iyo xushmadeedii dib loo soo celiyo. Madaxweyne, waa mid adiga kuu taalla. Wixii dadka iyo dowladaha dowlad goboleedada kalena waxay la tahay waa waajib qof walba saaran bartiisa inuu kula shaqeeyo. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Haddii aanu nahay shacabka iyo xukuumadda reer Puntland, waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Boqolaal dad ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee bartamaha magaalada Garowe, kuwaasoo oo doonaya inay dareenkooda ku muujiyaan taageerada ay u hayaan madaxweynaha la doortay ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta golaha wakiilada Soomaaliya ay codkooda siiyeen. Waxaana dadka oo la hadlay Puntland TV ay muujiyeen dareenkooda la xiriira doorashada maanta dhacday, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuu xilligan ku habboonaa inuu hoggaansho dalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale rajo ka qaba inuu 4ta sano ee soo socda dalka Soomaaliya ku hogaamiyo dariiq horumar iyo markaasi soo kabasho dhinaca dowladnimada ah, oo ay sheegeen inay ku tuhmayaan horumar uu ka samayn doono dhinaca maamulka dawliga ah iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Bal waxaad nala wadaagtaa dareenkaaga la xiriira doorashada Soomaaliya ka dhacday ee lagu doortay madaxweyne Farmaajo.
Adeer, dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan muddo la rajaynayay in la helo isbeddel.
Qofka shacabka ogol yahay ayaana shacabka hoggaamin karaa. Qofka xildhibaanadu ogol yihiin xildhibaanada oo keliya ayuu hoggaamin karaa, laakiin qofka shacabka ogol yahay ayaan aaminsanahay inuu hoggaamin karo shacabka. Waxaa muuqata Farmaajo inuu yahay xubnihii badnaa ee soo sharaxay oo dhammaantood sharaf wada mudan. Inaan odhan karno Farmaajo waa shacabka dadku ay ugu kalsooni badan yihiin, macnaa shacabka ugu kalsooni badan yahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa muhiimkaa ee weyn inuu la garab galo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay u duceeya, taas ayaa dantu ku jirtaa. Ilaahay idankiisna waxay noqonaysaa inuu Allah u fududeeyo.
Waxaa weeyaan aawa dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeyaa. Shacabka Soomaaliyeed wuu guulaystay. Baarlamanka Soomaaliyeedna waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed bay ka turjumeen. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa guusha Soomaaliyeed caawa gaadhay inay noqoto guul taariikhiya, midii lagaga raysan lahaa dowlad la'aanta iyo dhibaatada. Annaguna haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay waxaanu u hambalyaynaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed guusha ay gaadheen caawa. Waxaa wada guulaystay Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan baa guulaysatay, ma aha Farmaajo quri inuu guulaystay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waanu hambalyaynayaa maadaama ay ka turjumeen rabitaanka dadka Soomaaliyeed, ay ku guulaysteen inayna cid kale maqlan ee rabitaanka shacabkooda ay maqlaan. Waanu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay guulaysta, guul guul guul. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay guul, madaxweynahana waxaanu rajaynayaa guul.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay caawo, farxaddayda lama soo koobi karo, waayo waxaa caawa la doortay madaxweynihii taariikhiga ahaa oo danta shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedba ka tarjumayey. Aad iyo aad baan u bogaadaynaa. Baarlamaankaana waxay noqdeen baarlamaankii ugu sharafta badnaa baarlamaanadii soo maray Soomaaliya. Waxaan odhan karnaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya soo mara wuxuu ahaa baarlamaankii ugu horreeyey oo danta shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeyey, isuna taagay inay soo taagaan midnimadii Soomaaliya, dib u soo celiyaan. Madaxweynaha ay doorteen inuu yahay madaxweynihii ay bulshada u baahnayd, maaha madaxweynaha ay u baahnaayeen siyaasiyiintu, ee waxa weeye madaxweynihii bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd, samata bixinna karay, kana saari karay burburka iyo dhibaatada ay ku jiraan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad iyo aad baan ugu bogaadin, waana soo dhoweynayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo intii la soo sharaxdayba aad baan ugu hambalyanaya.
Waxaan taageersanahay madaxweynaha Farmaajo. Waxaan halkan isugu soo baxnay inaan taageerno madaxweynaha, codkaygana siino.
Maxaad ku taageeraysaan marka?
Waxaan ku taageerayaa waxqabadkiisa yaraa intii yaraa ra'iisul wasaaraha iyo hadalkiisa, codkarnimadiisa.
Maxaa isleedahay uu ku hogaamin doonaa waddanka 4ta sano soo socota?
Waxaan isleeyahay wuxuu ku hogaaminayaa cadaalad iyo horumar iyo nabad waarta inuu dalka ka dhaliyo.
Waa tahay, goor dambe habeena baad magaalada Garowe barxaddeedii taagan tahay, boqolaal dad ah iyo adigu, bal nala wadaag dareenkaaga iyo waxaad halkan u timid.
Wallaahi dareenkayga caawa ma cabiri karo, si aad buu u sareeyaa because waxaan taageeraya aniga Farmaajo. Farmaajo waxaa ku taageera waxqabadkiisa markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Hadda waxaan rajeynaya inuu mugdiga uu ka saari doono Soomaaliya.
Islaami madaxweynaha cusub oo la doortay maanta, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, halkaan ka salaamayaa, maadaama madaxweyne uu ahaa Sheekh Shariif oo maanta madaxweyne labaad oo noo qabtay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, maadaama uu ra'iisul wasaare noo ahaa 6 bilood oo kaamil ah, maasha Allah, lixdiisa bilood aan waxqabad aan ku aragnay. Maantana waxaan leeyahay guuleys ayaan leeyahay, kii Allaha kaa dhigo Soomaaliya waxqabad oo u qabala Allaha kaa dhigo ayaan ku leenahay. Farmaajo kuu ayaan ku horjeeninaya ayaan ku leenahay guuleys weliga Allaha kor iyo hoos waxaan ku leenahay aabii Soomaaliyeed noqo ayaan ku leenahay.
Waxaan u hambalyeynayaa musharaxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanu sugaynay oo aad moodo in shakhsi Soomaaliyeed oo aan sugaynay oo madaxweynaha iyaga aanu rabnay sidii aan jeclayn ay noo noqotay. Farxaddeeda ma qiyaasi karno, ma qiyaasi karno. Haddaanu nahay dhallinyaradii Facebooka aad u isticmaali jiray ama sawiradiisa dhigi jiray ama aad ugu tahniideyn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, farxaddeeda ma koobi karno. Waa kuwa dadkii saa isugu soo baxay, cidima soo saaran, nabadgelya waddanka ka jirta, dadka iyo dadkuwa waa baashaalaya, waddanka dhagax tuur iyo dhibaata ma jirto, waa lagu faraxsan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka soo saaray waa u hambalyeena.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka doortay madaxweyne u qalma in uu wakhtigan xaadirkaa Soomaali isu keeni karo dowlad Sooma. Madaxweynahana cusubna waxaan leeyahay waxaa ku taallaa hawl aad u fara badan, Allah aad ha kugu fududeeyo. Ilaahay baa wax yasira, Ilaahay ha kula garab galo. Aad baana kugu tahaniyeynayaa doorashadaas lagu doortay maadaama tahay madaxweyne u qalma. Waxaana farxadda la wadaagaa shacabweynahaas Meel kasta isaga soo baxay.
Madaxweynaha cusubna waa soo dhowaynaynaa. Ma arag muddadii aan joogay caasimadda Garoowe ummad intaa fara la'eg oo farxad ama bahalkaliya xus ama doorasho ama soo dhoweyn iskugu soo baxda, weligay ma arag, umana qabin ummad intaa farala'eg inay u soo baxayso. Madaxweynaha marka waxaanu leenahay, jeclaanta lagu jecel yahay, soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey, doorashada ummadda ku dooratay, kalsoonida lagu hayo, waxay adigu sidaad u kasbatid oo aad u dhaqaaqdid ayaa ma garanaysaa yaa kuu meel maraya.
Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha cusub oo la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii u eg shakhsi shacabku in badan daneynayeen, doorashooyin badan ay rajeynayeen in madaxweyne noocaas ay helaan. Caawana amoodi shacabku inay heleen waxa ay doonayeen in badan. Runtii barxadda Garowe oo hadda aan taagannahay waxaa ka socda aad iyo aad dabaaldeg u badan. Dadku waxa ay doonayeen caawa inay heleen. Waxaanu kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabku siday u doonayeen, khudbadiisana ku jidhay inuu ciidan qaran dhisayo, inuu dadka masaakiinta oo barakacayaasha, ciidamada ku curyaamay dagaalkii Soomaaliya, kuwa ku curyaamay halganka, kuwa ku curyaamay inay nabadda sugaan, kuwa dadka argagixisada ay laayeen, dhammaan dadkaas oo hadda uu ballan qaaday inuu taageeri doono. Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa madaxweynuhu inuu dadka wax u qabto, curyaamada, dadka barakacayaasha, dadka meelaha badan oo badda ku halaagaya, kuwa meel kasta tahriibka u socda, dhallinyarada al-Shabaabka ku biiraysa, ee waddanka sicir bararka ka jira inuu wax ka qaban doono, abaaraha inuu caawin doono dadka reer baadiyaha dhammaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inuu Soomaaliya isku furi doono.
Waxaan hambalyo iyo taageero iyo bogaadin u diraynaa, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha gobollada Puntland, madaxweynaha saacada ka hor la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii aan isleeyahay waa madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee Soomaaliya soo mara. Waad u jeeddaan ilaa saacaddii lagu dhawaaqay ilaa hadda hadday shiinaa macallina dadkii reer Puntland oo caasimadda joogay waxaa isqabsay sawaxan iyo durbaan, cid u yeertayna ma jirin. Waxaad mooddaa ummadda Soomaaliyeed inay qulubteedu isku meel ay ahayd. Boosaaso, Qardho, Gaalkacyana waa sidoo kale. Hadda Baydhabaa laga soo wacaya iyo Muqdisho labadaba meel la kala maraa la waayay. Waxaan is leeyahay waa madaxweynihii Soomaaliya wax ka beddeli lahaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed oo gutay waajibaadkoodii qaran oo sameeyey isbeddel dhab ah. Waxay doorteen shakhsigii mudnaa, waxay doorteen madaxweynihii dhabta ahaa ee Soomaaliya, waxay doorteen madaxweynihii jeclaa ciidamada qalabka sida. Waxaan rajaynayaa inuu soo celin doono ciidamadii qalabka sida, inuu ka sifayn doono dalka argixisada Daacish iyo wixii la mid ah, inuu midayn doono ummadda Soomaaliyeed. Hadda waa aragtay ishiinaam idin macallin ah, annagu dadka ma aanaan soo saarin. Aad iyo aad baan u taageerayaa, waana soo dhowaynaynaa.
Kumanaanka halkan isugu soo baxay ee dareenkooda nala wadaagay waxay muujiyeen inaysan cadiifad iyo dana kaloo gaara ku taageeraynin madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxa ay ka dhex arkaan rajo ah inuu dalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socda ku hogaamin doono dariiqa horumarka.